Soomaalideennii ku dhex milannay intii ku dhooqaysatayna uu ku dhooqaysto. Horta Sheekhulkulli qac buu ka siiyo, uu ka dhaansaday, oo Sheekhulkulli baa habeenkii eedadii halkan keenay. Rag badan oo aan magacaantooda inaan xusa aanan rabin uu ka dhaansaday. Muxsin laftigiisa waa ka dhaansaday, waa ka ballaadhiyey raggii ku dhooqaysanayay, waa ka ballaadhiyey garaadku, waa dhooqaystay. Marka Muxsin iyo Sharmaake dagaal baa ka dhexeeya, ha, dagaal baa ka dhexeeya oo u qarsoon.
Garaad, su'aal ma ku weydiin karaa?
Taasaan aan u xaqiijinaya.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Annagu hadda fiiri, ninkaa live buu soo galay. Hal qodob aan ku qoray ma jirto. Okay, horta victim buu xogtay, waa number one. Victim gabdhaha xogan jiray, nin ragga oo victim xoganayo gabar uu qabay horta la tirsanayo, qodobka horta gar ku heli mayo. Number two, qodobka ugu muhiimsanaa ee bulshadu rabtay in laga jaahil saaro, qodobku wuxuu ahaa dacwada carruurta. Ninkaas wuxuu qiray in dowladdu ay u wacday, ay isku imaadeen, maan ismaandhaaf uu dhacay, maalintaas laga bilaabana gabadhan la dabagalay. Taas mise diidanna? Qodobkaasna wuu noo qiray. Midda labaad, asagoo caawa Jarmal buu joogaa, gabadhiina way dhiban tahay. Maalintii mitinka ay wada midgareeyeen oo social serviceka iskugu wacay, dacwadii ka bilaabata darteed bayna gabadha u haajirtay oo caawa ay u joogtaa Talyaaniga.
Horta Okay, Waayahay, hal qodob baan horta ka fahnay.
Asagu sabab uma ahan miyaa gabadhaas marka dhibkeeda?
Waxaad tiri maxaa Horta hal pointi Horta hal pointi baan ka fahnay, horta hal pointi baan ninkaa ka fahnay.
Maadaama dacwadii maalintii uu galay.
Salaamaya Nimcaan iyo Muxsin iyo Barow.
Garaad, soo dhow, soo dhow, soo dhow garaad. Hal pointi baan ninkaa ka fahnay, weliba muhiima, Soomaali oo dhanna dhagaheeda ay sugaysay. Pointigaasi maxaa weeye? Pointigu wuxuu ahaa inuu awlaaddaa dacweeyey, uuna mataqaanaa oo isagu uu yahay qofka awlaadda dacweeyey ee gaalada u dhiibayey. Pointigaa wuxuu uga jawaabay qof kastoo afka Soomaaliya ku hadlo sabab uu ku fahmi karo. Wuxuu yidhi wiilka Casaam la yidhaahdo curadkaygii buu ahaa, waan soo koriyey, wiilkaygii oo kale u ahaa. Anuu wiilkayga hal sanaa baan la joogay, gacanteedaan kusoo koriyey. Soomaaliya waad igu caayi jirteen oo nin aad dhalin baad xafaayadda ka beddeshaa baad idhihi jirteen. Maantana ma waxaad leedihiin isla ninkii baad dacweysay, ninkaa shalay igu caayiseeni? Marka aniga ninkaasi waa wiilkaygu yidhi, labada wiilna labadu waa wiilashaydii. Bointigaa uu ka jawaabay halkaa wuxuu ka sheegay wax dacwada oo uu ka gudbiyey inaysan jirin. Waa qodob labaad. Gabadhu dhibaatada ay sheegatay ma runba mise waa been? Dhibaatada gabadhu ay sheegatay waa run oo way caddahay.
Nimaan miyuusan ninkaa Ninkaa miyuusan qirin?
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Waa ismaan dhaafnay, waa farxay.
Aan ku dhameeyo.
Kadib dowladdaas kuu kaaya wacday, waa isku fahmi weyne.
Aan ku dhameeyo. Ninkaasi wuxuu caddeeyey sida social mediaha mataqaanaa Soomaalidu inagu aan uga maqalnay in mataqaanaa gabadhaasi dhibaata haysato, inuu isna dhibaatada uga maqlay, dhibaatadaana uu xalkeeda raadiyey, maantana ay dhammaatay oo isaga iyo gabadha ay wada hadleen, wax dhibaata aysan ka dhexaynin. Habkaas uga hadlay. Wuxuu weliba sheegay inuu garab taagan yahay gabadha. Hadalkeedii kama daba tegin oo ma odhan been bay sheegtay. Wuxuu yidhi Soomaaliyay iyo commenti ku dhiiglow dhammaantiin gabadhaa taageeruu yidhi. Hadal cad buu ku hadlay. Macnaheedu waxa weeye laba jeero way dhiban tahay. Huda ma dhiban tahay? Haa, way dhiban tahay. Yaa dhibaateeyey? Dowladdaa dhibaataysay, maadaamay dagaalla gashay, maadaamay social ay ku jirtay, maadaamay sharci suga ahayd, gadaalna ay weli social ku jirtayna, iyadu ayna weli meel gaara ayna degin oo guri gaara aysan deganayn oo social ay ku jirtay, si iyadu afkeeda bay nooga sheegtay, social baan ku jira ay tiri. Dowladdaa gabadhaa ku haysatay, dowladduna way qabsataa faamilada, way ku qabsataa dadka, way dabagalaan, hay'ad u xilsaaran baa jirta. Hay'adda iyo iyada ayaa mataqaanaa dhibaatadu ay ka dhexaysay. Hudana gabadh dhibaataysan bay ahayd, dhibaatadeeduna wataa maanta halkaa joogta. Soomaalina way taageertay, innagoo dhanna waan taageersannahay. Taa macnaheedu Sharmaaka ma dembiila? Waa maya, Sharmaaka dembiila maaha. Hal qodob oo maanta Sharmaaka lagu dembiilo looga dhigi karo Hudana shalay inoomana sheegin. Maanta markuu isagu yimidena uu caddeeyo oo wuxuu yidhi sidaad social media uga aragteen buu Ilaahay ugu ogyahay inaan uga arko, gabadhaana hala taageero, aniga iyaduna waan kala dhammaanay, waana gabadh walaashaya, waa xaaskaygii hore, labada wiilna waa ilmahaygii buu yidhi. Weliba uu ku gardhigtay. Marka hadda maanta labadooduba gabadhaasna taageeray nooga baahan taho, way dhiban tahay oo dowladdii Jarmalkaa ku dhegan. Isaguna dembiile ma aha oo dembiile ma aha, iyadna inamayna dhihin wax weyn hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Dee hadalkeedii ugu dambeeyey waan arkaynay. Marka labadaa qof waa family, wayna kala dhammaadeen, aan hore uga soconno. Intaasaan qabaa. Habeenkii horena habeenkii ugu horreysay halkan Soomaali badan baa iga soo horjeesatee.
Muxsinow, hadalka hadalka Barow baa iga horreeya hadalkiisa horreeya.
Habeenkii ugu horreysana anigu waan caddeeyo, waxaan idhi Sharmaake hal qodob oo waa dembiila caawa ku naana meel laguma muuqdo.
Qaado qaado garaad
Miya waa idin salaamayaa.
Jiir baa ku xiga, waa salaamaya.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Garaad Sharmaake horta si fiican buu u hadlay. Maasha Allah. Lamuna googoosan dee xaaskiisii hore ilmaha u dhashay si gobonnimoa oo eedda isagu dhakada saartay buu uga hadlay qurux badan. Muxuxina saaxiibka wuxuu ka mudaharaadayaa dee bohol iyo biriq buu raadinayay in lays yidhahdo meesha ninkaasoo dhan si laandheeranimo ah oo gobonnimo ku jirto oo sadaladii beesha Ugaaryahan ama Axmuud Garaad afkeedu ka hadlay, landheere landheere dhalay, gabadhun waa adeertii, isku meel ka yimi, isku deegaan ka yimi, nin la googoostay ama wax yiri gabadha ma ahayn. Eeddii lagu soo eedeeyey ama lagu eedeynayana isagaa madaxiisa saartay. Marka wax weyna hadda kuma dhex jiraanba Muxsino, waxa hadda ka qaylqaylisaan ama ka mudaharaadaan ama ka buuqdaan meesha maba yaallaanba. Ninkaasu gabadhiisa si gobonnimo ah.
oo sharaf ku jirto buu uga hadlay. Kolle aniga intii dambe aan ka soo gaadhay si qurux badan. Dhalinyartii dee ay sahiyeen maaragtay waxay is yiraahdeen waa is yiraahdeen, laakiin xagga xaafadiisa iyo reerkiisa hore si qurux badan buu uga hadlay. Marka hadda wax faraaqa ah ama wax maaragtay arrin badan aan laga hadlo oo ku jirtaa ma jirto meeshaana dee kolley wax laga raadinayay garaadku inuu caytamo.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Jiro, su'aal baan ku weydiinayaa. May cay maan, su'aal baan ku weydiin.
Iisoo dhiibe. Iisoo dhiibe.
Barano qayb, su'aal baan ku weydiinaya, Jiro. Horta dee in adeer ninka ragga hadduu ka laandheereen lahaa gabadhuu qabi jiray, horta life ma soo geleen. Gabadhan dhibaatada xaggee uga bilaabata? Gabadhan waa dhibane, awlaad bayna ninkan u dhashay, wiil bay u dhashay, waana dhibane.
Halkaa ku dhegan hogaamiye.
No, Okay, nimcan Jarmalku dhegitaanka Jarmalka halkee buu ka bilowday? Appointmentigii loo qabtay uu isagu tegey oo ismaandhaaf ka dhacayba horta problem ka bilowday. Gabadhana maalintaasay gaaladu daba gashay. Number one, asagaa problem keenayba marka la ii afkiisana uu ka qirta.
Maya. Muxsino. Muxsino, kiiska Sharmaake.
Problem uu asagu kow ka yahay ee gaaladan asagu gabadhan usoo horseeday oo soo kaxeeyey oo dacwada ku bilaabay. Ilaa hadduu taageernaa.
Kulli iyo Muxsin uu ka dhaansado.
Horta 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 horta
Maba taageerayaa ninka uu ka dhaansaday moogta ka
Nin
Nimcaanow, mid baa idiin sheegayaa.
ballaariyay.
waddankiisa joogaya gabar haajiraysa baa leeyahay ninka waa nin goba, see gob ku yahay?
Ninka Dhegeyso Muxsinow, ninka kiiska lagu eedeeyey, dhegeyso, ninka kiiska lagu eedeeyey isaga muu ahayn, muuna gelin, laakiin dhakada isagaa saartay gabadha.
Gabadhu wayba haajiraysaa.
Kiisas kale oo inama kala ah isqabteen baa gabadha dacwaddu ugu bilaabatay. Kiiskana isagu bataata kumuba jirinba. Dacwaddan uu leeyahay waxaan wada tagnay shosh, qolyahan baan u tagnay ilmaha, way ka horreysay, way ka dambeysay. Waxaan dhacaya waxaan gadaashii bay dhaceen. Gabadhan iyo wiilkii midida isku dhuftay, waxaasay gabadha ku bilaabatay in la dabagalo oo qolyahan gaaladu daba gashaan.
Ya, okay.
Laakiin Sharmaake waxaan dhakada isaga saartay tan leifka.
Mididu xagee midi xagee ka timid?
Muxsinow, Dhegeyso, iikaadi Muxsinow, tan lifeka inuu lifeka soo galo Sharmaake dee TikTok waa joogaa, aan ku dhameeyo dee naadir.
Midi xagee ka timid? Mididu xagee ka timid, saaxiib?
Sharmaake TikTok waa joogaa, hudada gabadha adeertay life TikTok way soo gashaa, isaguna uu soo geli jiray. Wax lagu eedeeyo maaha muxuu life u soo galay. Isaga hadda wax uu xaafadiisa kaga hadlay ama gabadhiisa uu kaga hadlay meesha maba oolba. Keliya tumbaraaca dhalinyar ay hayeen oo weliba xaafadiisa u badan, ugaaryahanka iyo Siyaad Maqolyaha, Siyaad Maxamuud iyo dhalinyar kaleba buu u tumbaraacay oo ay hayeen oo maaragtay iyagu shakhsiyan isku hayeen. Wax gabadhiisa uu u soo galay life ama uu inuu la googoosto ama wuxuu yiraahdo umuu soo gelay ninkaasu. Ilaa haddana kamaanu maqal isagoo uu hudo la googoosanayo. Waxaa kolley Muxsin saaxiibkii uu raadinayay waxay tahay dee inay ismaagaan oo sidii hore ee dee qolyaha Daaroodka qaar ka mid a ku dhacday in maaragtay wax la isku tilmaamo bohol iyo biraq iyo balaayo. Wixiina ma dhicin. Annagu intaanu ka cararana intaasay ahayd laba qof oo ilmaadeera oo ilmo isku dhalay oo dee gabadhu wax ku eedaysay, kiiskiina garaadka uu dhakada saartay. Anigu waxaan leeyahay kolle gobonnimuu sameeyey. Intii dambe aan kasoo gaadho weliba si gobonnimo ah oo sharaf ku jirto buu u hadlay. Ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacday oo maaragtay qurux badan oo sidii nin raga lagu yaqaanay ama nin raga iyo gabadhiisii ay kala tageen u wada dhaqmi jireen uu dhaqmay ouna u soo galay meesha dhalinyarta ay sayeen inuu maago. Marka wax weyn Muxsinow kuma jirte, wixii aad raadinayseen meeshan kama u dhicin. Muxsinow, naga daayo mudaaharaadka, billahi calaykum. Waa isalaamaya dhammaantiinba, aad bay isalaamaya.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyo horta annagu xaqa inaynu ku adinaa horta muhiima. Cali garle, Caydid garle lama rabo. Hebelna waa saxan yahay, heblana waa saxanta, adduunka kama shaqayso. Wax saxana ma ah. Labada qofba waa wada saxan yihiin, wax saxa ma ah. Leefkii hore huddo waa dhegeysanay, wax cad oo dacwada oo wiilkaasi sameeyey noomay sheegin. Keliya noloshii hore ay waagii isguursan jireen iyo howlaha ah 2019-kii waxyaabo la mid ah bay ka hadashay. Weliba way ku xadgudubtay oo personalkiisa ku xadgudubtay oo balwad buu lahaayo noocaasu ahaayo, sax ma ahayn arrinkaasi. Taa markii laga soo tago, Sharmaarke laba arrinba wuu sameeyey. Waa maro gobonimuu sameeyo, wuxuu yidhi garya gardaraba, ama wax sax ha idiin sheegta ama qalad ha idiin sheegta, garya gardaraba gabadhaasi halkaasuu iska dhigay, isagoo ka cararaya inuu yidhahdo waa beenteed, saa ma ahayn karma, inuu la gogoosto diidaya, meel buu iska dhigay. Taa beddelkeeda ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay wixii laga sheegay inaan waxba ka jirin buu ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Muxuu ugu sheegay? Shakhsiguu ahaa iyo siduu ilmihii u barbaarinayay. Wuxuu yidhi shalay idinka ay caayayey, waa la ogaa doorka aan qaadanayey, waa la ogaa saa ilmaha u korinayey, idinka igu lahaa cafaayad buu bedelaayo, ilmaha u dhalin buu koriyaa iyo iyadaa iska haysatay iyo macnaha bisaylkiisii iyo nin wanaagsan oo bisil oo u fiican oo aabbanimadiisa doorkiisa qaadanaya inuu dadka ugu sheegay. Midda ah garya gardara ayadaa saxan, Ma inuu ka cararayay inuu gabadhiisa la gogoosto uu gobonnimo qaatay, mase inuu eed lahaa? Asagoo iyada inuu la gogoosto ka cararayaba haddana wuxuu baraxay inuusan eed lahayn ayuu caddaystay. Waa laba arrin oo isqabadsiin u baahan. Isagoo iyadiina ka daba tegin oo been bay sheegtay, kanay sheegtay, kanay sheegtay aan dhihinin, oo garya gardarraba yidhi ama sax iyo qalad waxay ahaydba gabadhaasi halkaa iska dhigay, iyo haddana ummaddii wuxuu u sheegay shakhsiguu ahaa iyo inuusan wax dembiya samaynin. Hal 3 sano wiilkiisu jira iyo bilo sanad soo jira ugu dambeysay buu yidhi. Mar bayna adeertay iyo ogolaatay. Markii waa laisugu kaayeeray socialka, waa markay ishor fadhiisteen ay wadahadalka ku heshiin waayeen ayna ku kala tageen. Wadahadalka waxay ugu heshiin waayeen iyadaa hore noogu sheegtay. Hal wax bay wiilka ilmihiisa ugu diidanayd marka uu qaato inuu isku soo sawiro asagii gabdho kale uu saaxiiba leeyahay. Waxayna tiri weliba aniga xataa wiilkii kale ee qabay ee gadaashii guursaday Sakariye inuu isla sawiro waan joojiyey. Waa qayb hinaasaha ka mid ah.
Teer iyo wax jacayl wax noocaasa.
Waa qayb hinaasa, waa iska hinaasa haa, taasina hinaasay ahayd. Wiilkaas waa isbarax. Mar kale Huda life bay kasoo dabagashay, challenge bay la gashay, ay fiyuuska kula challenge garaynayso, halkaan codkiisa ka daarayso, erey walba uu raba dhahda inay ka jawaabta ay rabto. Run baa Ilaahay loo islaam ah. Day run ayaa la rabaa. Shalayna wiilka problema ku hayay Huda kamay cabanay. Ayadaa dagaal la gashay, iyadaa dowladdu ganaxyo usoo dirtay, iyadaa saacado la saaray, iyadaa ilmihii saacadihii maxkamaddii soo xukuntay in laga hayo inta ay waqti waajibkeedii la saaray soo gudanayso dowladdu usoo bahalkiisay, iyadoo taa ka cararaysa saacadaha ay ka maqan tahay carruurta loo haynaya ka cararaysana, iyadaa saacadaheeda iyo teemkeeda iyadoon qabsan waddanka ka carartay. Dhibka ah inay waddanka ka carartana Sharmaarka sababu ma ahane, dagaalla ay gashay, ganaxyo loo soo diray iyo saacadihii loo diray meeshay waajibaadkeeda gudan lahayd ilmihiina laga hayn lahaa, iyadaa baqday oo hooyaayoo ka baqday inay ka qaataan intay saacadahan iyo waxaan jirto oy dhahaan khayr masuul baa tahay oo ilmaha gacanteedaba kusoo noqon waayeen. Ayadaa ka baqday, iskeed uga baqday, iyadaan la baxsatay. Marka waxaa la rabaa in realityga la abaaro. Ninkaa dhallinyarada waa gobonimo hadlay, waa gar dhigtay, wax dembi hore uma gelin. Caawana wuu iska ilaaliyey in la yidhahdo gabadhii baad caysay ama aflagaadiisay ama wax ka daba sheegtay. Halkaasuu ninkaas fadhiistay. Gabadha hooyadaana inay baqdo oo ilmaheeda u baqdo oo ilmo jacaylkeeda ay u baqdo ku eedayn mayno, iyada ilmaheedaba Allaha badbaadiyo. Laakiin wiilkaa dhallinyarada waa isbaraxay si akhlaaqaysan, asluubaysan, isagoon iyadana caayaynin ayuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu u tusay eedaha loo soo jeeday inuu saray. Soomaali buuna la garamayay sumcaddiisa shakhsiyadeed iyo wax uusan lahayn oo dembiga la dul saaray inuusan qofka asagu ahayn ayuu qeexayay, isagoo sii muujiyeyna inuusan iyada la gorgortamayn. Laakiin ayadaa hurdo ka soo dabagashay life oo fiyuuskii kula dirirtay oo life kasoo dhinac furatay oo halka codkiisa ka daaratay oo rabtay kelmad kasta uu dhaho hadduu taasoo abbaari lahaa oran lahaa waxay iga sheegtay waxba kama jiraan, inay halkaa uga miisto, inay halkaa uga dhooqaysto uga miista rabtay. Run baa la rabaa masbeen. Ninkaas nin xishooda, akhlaaq badan, dhowrsan, degan, u jajaban reerkiisa iyo ilmihiisa, akhlaaq iyo deganaan iyo asluubna ay ka muuqato ninkaas ahaa, guri sadanadna kasoo jeeda, guri dhaqan kasoo jeeda. Marka Muxsinow hogaamiye, ninkaa dhalinyarada meel fiican buu wax dhigay. Kiiskaan xarjana inuu saa ku dhammaado indhid ku yahay. Gabadhaasna ilmaheeda iyo ayada Allah u badbaadiyo, hana la taageero, hana laga warqabo. Weliba raaska tolka ha ka warqabaan si gaara inay gabar bay la joogtay meel gaara degto oo cunugeeda kalena sharci uga qaadato meesha nolosheeda dabarto. Hala taageero, hala garab istaago. Waa ka baxa.
Ma lay maqlaa? Maqal ma jiro. Horta waan salaamaya dhammaantiin, baan salaamaya inta meesha joogta. De walow aanan anigu live-ka daawanayn oo aan dagaal kaleeto ku jiro, oon Facebook live kaga jiray, oon arrimihii Bariga Dhexe ka hadlayo, oon Iiraan difaacayay, laakiin muhiimaddu waxay tahay wiilku live ma soo fadhiistay? Haa. Ma ka falceliyey ereyadii lagu eedeeyey dhammaan? Ma ka hadlay? Muxuu dacwadda uu isagu isku oogay iyo waxa uu isagu qirtay? Bal noo dul istaaga, aan xalkaa dul istaagna. Horta yaa daawanayey? Ciddii daawanaysay, bal horta ninku dacwaddii loo soo jeediyey Inuu isagu ilmaha dacweeyey.
War ninka shiikhow xaaskiisa horuu la garnaqsaday.
Inuu
Ogeyn de warkaas.
Marka dadka update ka qaaday, ninkuu garnaqsaday, carruurtana wuu caddeeyey qodobka in maalintii laga qaadanayo gaalada soo dabagashay in loogu wacay oo dacwada halka ka bilaabatay.
Ma laba macnaha ma laba bakhaar bay iska dhinac furteen oo baad leedahay
Weliba ayadu gabar habar jeclaaba habeenkiina tusa, nin habar jeclaaba biciidaa buu watay. Gabadha inuu la xifaaltamayo waxaa jiri two bay ahayd inuu gabadha la xifaaltamayo challenge kula jiro.
Ma two by two bay ahayd. Two by two tani waa adkaatay dee markii.
Nin buu wata habar jeclaayo oo biciidaa, gabadhuna nin gabar suulamada way wadatay.
Habar jeclada ma Yuhuud baa u taqaanaa?
Wiilin.
Habar jeclada yaa u taqaanaa?
Hadalka soo dhiib, soo dhiiba, soo dhiiba.
Haddama Dhulbahante mar
Waxaa reer koonfurka
haddama labada dhinacba habar jeclaa albiitara ka ahayd.
Dadka waa
Habar jecladu tol baa nahay, habar jeclada lama eg waaye muxsino maasha.
Bal Kennedidow, qaado, qaado, qaado. Horta qaado.
Wareedha waa Salaamaya ugaas. Niow ninkaas kabtan baa iga soo horreeyay, hadduu mashquulsan yahay anaa sii daynaya. Niyo horta dhammaantiin waan salaamay. Islaan niyo horta waa daawanay labada dhinac, labada dhalinyarada. Horta wixii waa inaad qiimaysaan labada qof markay noo yimaadeen, ma laba qof oo heshiisa bay ahaayeen mase laba qof oo dagaalsan? Dina wax badan qiimeena waa fiican. Laba qof oo heshiisa soo wada hadlay, faamilkoodii wada hadalsiiyey, xaaladihii luuqa ay iskaga hayeen oo dhan lasoo dhameeyey bay ahaayeen. Sharmaaka ruuxiisa waa inaad fahantaan ishaafalatuu sameeyey, isagoo gabadhii la soo heshiiyey oo xaal mariyey oo faamilkii oo dhan is wada arkeen buu layfka soo galay oo wuxuu u soo galay inuu dhallinyaradii maagiisa ka falceliyo. Taasu waa wax meesha ku jira, iyadoo ruuxeeda ha ilaawinina, oo sababtoo ah Sharmo isagoo xanaaqsan oo maalinta dhoweed lagu tufay isla markii ma soo gelin. Ruuxiisu waa nin smart weeye, xaggu ka wareegay, xaafadihii oo dhan buu wacay, way heshiinaysay gabadhii reertiisa. Weligaa reer bari ha ka shakin, dad is yaqaan oo ciyaalka xaafadda ah dee hadday caawa isqabtaan berri waa heshiis, oo faamilkoodii baa isyaqaan oo wixii galay. Taas waa wax meesha ku jira. Midda meesha ku jirta oo maalintii ahayd Yuhuudda ku eedaysay oo ahayd in isqabsigu uu ka bilowday inay soshiyaalka u wada tageen, Sharmaaka wuu qiri taas, wuuna sheegay inay meeshaas muran ka dhex dhacay oo lagu heshiin waayo oo lagu kala tegey. Taa Sharmaarka wuu qaatay qaladkeedana, wuuna qiray. Gabadhuna maynka ugu muhiimsanaa ee Sharma ku eedeynaysay taasay ahayd. Taasna waa wax meesha ku jira. Midda kale oo hadda ay gabadhuna xagga kale ka sheegtay waxay ahayd ninka maanta haystaa warqadda father shaftiga waxa la dhaho, aabbaha inaa ilmahan aabba u tahay. Ila Yurub ilmaha iska dhalay cidi kaa yeeli maysa, waa inaa warqadda dhala aabbanimada haysataa. Soomaaliya waxaasoo kama jirto dee, qof baa iskale anaa kaa iska dhalay, caddaynna uma haysto, father shaftina uma haysto. Maadaama ay waddanka ka tagtay, ninka soshiyaalka u fasixi kara waddan kale inay ilmaha kaga daba tagaan waa Sharmaarke. Gabadhu maxayna tiri maantay? Taa wuu iigu hiiliyeyoo wuu saxiixi diiday in ilmahayga laga daba yimaado. Aduu isku soo duub, calaa kulli xaal waxay ahaayeen dhalinyaro xilo iyo isu ahaa, isfahansanaa, wax yar dhex mareen, haddana faamilkii wada hadalsiiyey, luuqa gadaashiisa kusoo wada hadlay, heshiis noqday, waxyaabihii ay isku hayeenoo xagga awlaadda ana ka heshiiyey bay ahayn. Ilaa baa inaan isaguna de wuu afgobaadsadayoo, laakiin maalinta u horreysay hadduu soo geli lahaa dee maanta saanu ma ahaateen. Laakiin labada dhinac waxaa muuqata waalidkii inay dhex galeen. Gabadhu waxay muhiim u ahaa ama ilmaha muhiim u ahaa inuu Sharmaarke socialka uu la hadlo oo yidhaahdo ilmahayga hooyadiisa haysanaysa, iyadu meeshay raalli ku tahay buuna u joogaya. Hadduu saa isagu dhaho oo uusan u saxiixin in socialku ka daba tagaan, dee socialku xaq uma leh, meeshay doonta islaantu la aadi kartaa. Anuu intaasan ka fahmay, si gobonnimo ah bayna isu fahmeen. Weligaa reer beri ha ka shakin, waana kuu soo celiyey.
War general kaa horeeyo.
Qaado, qaado.
Nine buu tanaasule. Warniyo horta waa salaamaya hogaamiye Muxsin iyo Nimcaan iyo Broon Shakuli, generaalka 99 iyo Jiir iyo dhammaan inta hoos joogtaba. Horta salaan kadib, Nabigi Maxamed haynu ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka sokow, nin ina Shaweyne la yidhaahdo garyaqaan ahaba waxa laga hayay garta sodogna ma taqaan, seedina ma taqaan, in adeerna ma taqaan. Niyahow horta nin la jecel yahay baynu ergenay. Ilaahay baa runta jecele. Nin la jecel yahay oo la doonayo ayaynu ergenay, oo reer commenti iyo reer social media ay ku dhegdhegeen, oo wax allaale iyo wax lagu haysto oo kiisa oo cad aanay jirin ayaynu baalaha ka yaacnay, oo waxa weeyaan laba cisho halkan la eryanayay. Ilaahay baa runta jecele. Labadii dhinacba waynu dhegaysanay. Horta now ninkaa yar ee Sharmaarke horta marka koowaad si gobonimo leh now nin rageed lagu yaqaanay buu sameeyey.
Inaanu intuu halkaa soo fadhiistay la tirsan, la googoosan xaaskiisii hore, waxyaalo kale ku riixin, foostooyin kale ku riixin, laakiin si gobonnimo leh intuu halkaa soo fadhiistay yidhi, war waxaan halkaa isku waxa weeyaan gabadhaydu sheegatay ama xaaskaygii hore wax allaali iyo waxa ay ahaydba anigaa dusha saartay.